Gabadhan oo ahayd 17 sano jir ayaa ka baxday xilli habeen ah hoteel ay saaxiibteed la joogtay. Waxay socod la filayay inuu qaato daqiiqad yar ay ku tageen goob dalxiis, balse mar dambe ahi dib looma arag iyada oo nool. Muddo 13 sano ah, qoys, booliis iyo guud ahaan laabaha nabadgelyada ee dalka, baarayaal qaas ah waxay isku dayeen inay ogaadaan waxa dhab ahaantii dhacay habeenkaas. Waxaa jiray tuhunno badan, warar iskhilaafay iyo raadad been noqday. Dad badan waxay rumaysteen in sirta kiiskan aysan weligeed bannaanka imaan doonin, laakiin hal qirasho oo lama filaan ah ayaa beddeshay wax walba. Yuu ahaa ninkii ka dambeeyey dilkan? Sidee ayay ugu suura gashay inuu sannado badan ka baxsado cadaaladda? Maxay ahaayeen qaladaadkii dib u dhigay baaritaanka? Sidee ugu dambeyntii loo helay sirtii la qarinayay in ka badan 13 sano? Daawade, ha ka dhammaan muuqaalkan ilaa qaybaha ugu dambeeyo, sababtoo ah dhammaadka muuqaalkan waxaad ogaan doontaa xaqiiqada buuxda ee ka dambeysay mid ka mid ah kiisaskii dil ee ugu yaabka badnaa taariikhda dalweynaha Maraykanka. Kusoo dhowow kanaalkeena Qisa Times, isha xogaha, dhacdooyin la qariyey iyo macluumaad aan weli lagu baahin mareegaha bulshada. Sanadkii 2009, magaalada xeebta dalxiiska ee Myrtle Beach, South Carolina, waxaa ka dhacday dhacdo gilgishay guud ahaan Maraykanka. Magaaladan oo caan ku ahayd dalxiiska xeebaha quruxda badan iyo kumanaan qof oo sanad kastaahi u dalxiis taga, ayaa si lama filaan ah u noqotay goob lagu xasuusto mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee dil ee tobnaankii sane ee u dambeeyey ka dhacay dalkan. Qisadan waxay ku saabsan tahay Brittany Drexel oo ahayd gabar 17 sano jir ah. Waxay u safartay Myrtle Beach si ay ula qaadato fasaxa spring break saaxiibadeed. Waxay filaysay maalmo farxad leh oo ay xeebta ku qaadato, balse safarkaas wuxuu isu bedelay musiibo. Brittany Drexel waxa ay ku dhalatay gobolka New York. Dadkii yaqaanay waxay ku tilmaami jireen gabar deggan, faraxsan oo jecleyd qoyska iyo saaxiibadeeda gaarka ah. Waxay ahayd ardayad dugsi sare dhigata, waxayna la ahayd ama ay lahayd riyooyin badan oo mustaqbalka u ifayey. Bishii Abriil 2009, iyadoo aan waalidkeed u sheegin halka ay dhab ahaantii u socoto, waxay la safartay koox saaxiibadeed ah magaalada Myrtle oo ah magaalada xeebta ku taala. Markii ay gaareen magaalada, waxa ay degeen hoteel u dhow xeebta. Wax walbaahi waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, mana jirin wax muujinaya saacado yar ama sidoo kale muujinaya cabsi. Saacado yar kadib waxa dhici doonaa cidna ma ogeen, laakiin dhacdadu waxay noqotay mid murugo xambaarsan. 25-kii Abriil 2009, Brittany Drexel waxa ay la joogtay saaxiibadeed. Habeenkaas waxaa jiray muran yar oo dhex maray iyada iyo qaar ka mid ah asxaabteeda. Waxay ka baxday goobtii ay joogtay oo ay saaxiibadeed la joogtay iyadoo keligeed socota. Intii ay waddada maraysay, waxa ay la xiriirtay dad ay taqaanay iyadoo adeegsanaysa telefoonkeeda gacanta. Kadib fariimihii ugu dambeeyey, xiriirka telefoonka ayaa istaagay. Subaxdii xigtana cidna ma ogeyn halka ay ku dambeysay. Markii Brittany la waayey, booliiska Myrtle Beach waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Waxaa la baaray kaamiradaha amniga, diiwaanada telefoonada, markhaatiyaasha, hoteelada iyo goobaha dalxiiska, xeebaha iyo waddooyinka waaweyn. Qoyska Brittany waxa ay gaareen magaalada iyagoo rajeynayay inay gabadhooda helaan, balse maalmo ayaa isu bedelay toddobaadyo, toddobaadyo ayaa isu bedelay bilo. Sannado badan waxaa soo baxayay warar badan iyo tuhno kala duwan. Mararka qaar waxaa la sheegayay in la arkay Brittany iyada oo nool, mararka kalena waxaa la sheegayay in koox dambiilayaal ahi ay ku lug lahaayeen falkan. Booliisku waxa ay baareen dhammaan xogaha, balse midkood ma noqon mid caddeyn rasmi ah u ah kiiska Brittany Drexel. Kiisku wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaskii dadka Maraykanka iyo dalweynaha ay sida weyn ula socdeen. Qof kastaahi dhegta ayaa u taagneyd si uu maalin u maqlo "Waa la helay." Hal sano, 5 sano, 10 sano, qoyska Brittany weligood ma joojin raadinta gabadhooda. Maalin kasta iyo saacad kasta waxaa ku taagneyd fariinta sheegaysa in la helay iyada oo nool. Baarayaashuna markasta waxay dib u eegi jireen cadeymaha. Markii farsamooyin cusub oo baaritaan la heli jirana, waxay sidoo kale baarayeen in macluumaad dheeri ah oo rasmi ah la helo, taas oo baarayaasha usii dhaweynaysa halka dhabta ah. Dad badan waxay u malaynayeen inaan weligeed la ogaan doonin waxa dhacay, laakiin arrintu sidaas ma noqon. Sanadkii 2022 baaritaankii wuxuu galay marxalad cusub. Raymond Wood ayaa qirtay inuu ka dambeeyey afduubka iyo dilka Brittany Drexel. Wuxuu sidoo kale tusay baarayaasha halkii ay ku aasneed.
Kadib baaritaano dheeraad ah, qoyska Britina waxaa loo xaqiijiyey in gabadhooda ugu dambeyntii la helay. Kadib 13 sano oo su'aalo iyo murugo ah, ugu dambeyn waxaa la ogaaday xaqiiqada dhabta ah in la dilay Britina. Ninka la yidhaahdo Raymond Moody waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah. Kadib qirashadii iyo caddeymihii la helay, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in, iyadoo aanay jirin fursad sii deyn ah ama xitaa fursadda la yidhaahdo sii deyn sharafeed. Kiiska muddo dheer ayuu socday, halkaas ayuuna kusoo dhammaaday. Qisada Britina Drexel waxay xusuusinaysaa in mararka qaar cadaaladda ay qaadato sanado badan, gaar ahaan dalalka ugu awoodda sarreeya xagga cadaaladda ama xitaa sheegay inay ka daba tagaan dembiyada islamarkaa ay dhacaan. Waxay sidoo kale kiiskan uu muujinayaa muhiimadda ay leedahay samirka qoyska dhibanayaasha, dadaalka baarayaasha iyo horumarka farsamooyinka casriga ah ee baaritaanka. Inkastoo Britina aysan dib ugu soo laaban karin qoyskeeda, haddana qoyska waxay heleen jawaabtii ay sugayeen muddo 13 sano ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan iyo sidoo kale dhab ahaan muuqaaladii aan horey u baahinay oo noocan oo kale ah, fadlan like saar muuqaalka, subscribe saar kanalka, islamarkaana ha iloobin inaad nala wadaagto aragtidaada, sidoo kale nagu dhiirigeliso inaan hore u soconno si aan idinkugu soo gudbino sheekooyin kuwan la mid ah. Hore waxaan u baahinay dhowr sheeko oo dhammaantood ka turjumaya kiisas dil, macluumaad dad aad garanayso oo dunida xitaa ka qabtay darajada madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal. Waxaad ka helaysaa haddii aad raacdo qaybta playlistiga ee malafka kanaalkeena Qisa Times macluumaadkii ku saabsanaa Sadaam Xussein, madaxweynihii sidoo kale Liibiya Mucamar al Khadaafi oo ahaa korneylkii ugu awoodda sarreeyey dalkaas, hanaankii loo bartilmaameysaday Cali Cabdalla Saalax iyo sidoo kale dilkii ra'iisul wasaarihii dalka Lubnaan Sacad al Xariiri, waa Rafiiq al Xariiri. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo badan iyo dilal ka dhacay dalka Maraykanka ayaa ku jira dhammaan diiwaanada aan halkan ku baahinay. Soo dhawaada. Keliya haddii aad diiradda saarto dhammaan barnaamijyadeena, waxaad arki doontaa ama aad ka baran doontaa hanaanka tabineed iyo xeeladaha macquulgalka ah oo aan isku dayeyno inaan kusoo gudbino sheeko adiga naftirkaaga xiise ku gelinaysa marka aad daawanayso. Waxaan isku dayi doonaa inaan baahinteena sii wadno oo aan sameyno sheekooyin iyo dhacdooyin aan weli si faahfaahsan loo baahin oo xitaa ka turjumaya dhab ahaanshaha xaqiiqada sheekada laga warramayo.